Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee ku taalla degmada Wardhiigley, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Shirkaasi markay wada qaateen labadaasi mas-uul, waxaa ka soo baxday in Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, waana si deg deg ah. Isla markaana Cabdirashiid Janan waxaa loo diri doonaa gobolka Gedo, isaga oo gacanta laga saarayo ciidamo tiro badan, hub, rasaas iyo weliba maaliyad. Tani waxay qayb ka tahay qaska iyo duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ku qabsato koonfurta Soomaaliya maamulada ka jira, siiba dagaalka hadda lagula jiro kan Kismaayo fadhiya oo number one ah, ee si gobolka Gedo marka ay qabsadaan kadib ay ugu duulaan magaalada Kismaayo ee dekedda ku taalla. Cabdirashiid Janan sooyaalkiis haddaan gadaal ugu noqonno, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Madoobe ayuu la shaqaynayay. Xamse Cabdi Barrahan hadda ay wada hadleen xalay iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Xamse nafsadiis wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sooyaalka sida la og yahay. Taasina waxay keensatay in Cabdirashiid Janan Kenya xuduudda intuu galo oo dowladda Soomaaliya iyo xadka, ma arkayse, uu soo weeraro, balse laakiin Farmaajo uu kaga guulaystay dagaalkaasi. Ciidamadii markaasi dhisnaa, Gorgor iyo Harama Cad, ee waddaniyadda u dagaalamayay ay ka gacan sarreeyeen oo ciidamadii lasoo qabqabtay oo isdhiibeen. Ugu dambayn Cabdirashiid Janan mar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, haddana waxaa la yidhi doon ayuu ku baxsaday. Waxay ahayd markii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ma arkayse, magaalada Muqdisho uu ku xidhnaa, innaguna aan ku doodnay haddii Janan uu baxsaday, Robow isagana muxuu usoo baxsan laayahay? Cabdirashiid Janan kadib waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambeynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aaqirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha. Gobolka Gedo waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah. Qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhana, ma arkaysa, step by step ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Balse laakiin waxaan xaqiijinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkaasi Gedo in duulaan lagu yahay, oo ma arkaysa sida magaalada Laascaanood duulaanka loogu noqday in gobolka Gedo iyaduna duulaan loogu yahay. Marka la qabsadana ujeeddadu tahay in dadka meesha joogaa ciidamo laga qoro, hadday yihiin Raxaweyn, Mareexaan iyo wixii la halmaala, kadibna Kismaayo lagula duulo. Marka macnihii mar walba dab in lagu shubo gobolka Gedo iyo dadka degan, markaas kadib dagaalka macnihii la geliyo, Kismaayo lagu qabsado. Sheekada Cabdirashiid Janan waxaan u malaynayaa waad ka dharagsan tihiin. Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood shirkii ka furmayna waxaa goobtaasi ka hadlay, sida aad aragteen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mas-uulka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil oo ku magac dheer Abwaanka. Abwaanka waxa uu ka faa'iidaystay fursadda dadka uu hor joogo. Wuxuu yidhi: "Xibinnimadii xilkii aan ka hayay Puntland baarlamaankeeda aan ka mid ahaa waan iska casilay, waxaana u tanaasulay dhismaha iyo isukeenka dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo." Sidaasuu sheegay. Ma arkayse, wuu iscasilay, laakiin intuusan iscasilin ka hor waxaan sii sheegnay in ninkaasi xibinimada xildhibaannimada Puntland la qorshaynayo in laga qaado oo qofkii lagu bedeli lahaa in la raadinayo ayaan idinla wadaagnay. Isaguna markuu ogaaday In jagada laga qaadayo saacada gudahooda ayuu shalay issii qadimay, uu issii, ma arkayse, macnii kaarka sii marsaday xilkii inuu iska dhigay, isagoo iska fadhiya intii xilkii waa lagaa qaaday lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waaba dhigay buu yidhi Janan. Waxaan dhihi lahaa abwaanka waxaa lagu beddelay mas-uulka aad wada aragteen sida aan rajaynayo. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanka lagu beddelay Maxamuud Axmed Suldaan Maxamuud Cali Shire. Xildhibaan lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo ayaa lagu beddelay. Ninkan waxay ilma adeer dhow yihiin suldaanka Warsangeli ee lagu magacaabo Suldaan Siciid, ayay macnihii aad isugu dhow yihiin. Mar kale aan kuugu celin doonaa, ninkan xildhibaanka ah oo booskii abwaanka lagu beddelay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Axmed Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa lagu magacaabaa. Waa la beddelay. Waxaa weeye sawirkiisana waxaan rajaynayaa inaad mar hore aad aragteen. Waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Ninkaasi ayaa hadda booskii la geliyey, abwaankana waa laga dhaqaaqay. Marka abwaanka markuu ku dhawaaqayay, uu dhahayay xilkii aan u hayay Puntland waan dhigay, wuxuu ogaa in saacadaha soo aadan laga qaadayo. Durbe markii uu yidhi waa iska dhigay, macnihii saacada gudahooda ayay Puntland ku dhawaaqday ama ay beddeshay, ma arkayse, kursiga jagada abwaanka. Waxaan ku rajo weynahay qodobkaasi waanu fahmnay, laakiin qodobada kale, qodobka ugu weyn aan u soo galnay ayaan rabnaa hadda inaan sheegno. Marka muhiimka ah, Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadaasi ayaan u soo galnay. Waxaa ka horreeya laakiin laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ayuu ku jiraa, waa uu dhuudhuumanaya. Dhuumasho ma taqaanaa? Wuxuu u dhexeeyaa Turkiga, Xamar, Qatar iyo, ma arkayse, macnihii dhankan iyo Jarmalka cisbitaal ku yaalla. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha inuu cisbitaal dhuumasho ku tegey oo, ma arkayse, macnihii xanuun uu ku soo booday. Macnihii sirdoonka sidaasi waa uu tilmaamayaa, laakiin tegitaanka cisbitaalka iyo Qatar intaba dhuumasho ayuu ku saleeyey, oo macnihii si official ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii meeshaasaan aadayaa ama sawir in laga qaado igu sawirtii waa uu joojiyey. Marka sababta uu u dhuudhuumanayo waa dareemi kartaan. Wax la qariya mar walba qurun baa ku jira, Soomaalidu saasay dhahdaa. Maadaama wafdigiisi qaar ka midana la tarxiilay markii Ankara ama Turkiya uu yimaaday, oo meesha macnihii dagaal hoose uu dhacay oo lagu kala adkaaday, Jaamac, ma arkayse, macnihii kitaabadiisi uu la soo baxay, madaxweynaha $6 bilyan maadaama uu weydiistay Erdogan, uu yidhi khayraadka hadhowdii uga gooso, 6dii bilyan uu rabay dalka inuu ku qabsado, ciidamada Masaarida inuu ku maalgeliyo oo dalka madaxa macnihi dadka uu kaga garaacayo, Yoweri Museveni lacagihii AUSSOM macnihii uu ku bixin lahaa si uu adeegsado, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag Puntland lacagihii lagu qabsan lahaa, Kismaayo iyo Gedo iyo lacagihii lagu qabsan lahaa, mucaaradkan lacagihii lagu jajabin lahaa, waxaas oo dhan maaliyaddii lagu meelmarin lahaa ayaa uu ka waayey Turkiya ama madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan. Waxaana lagu xiray oo lagu yidhi 2026-ka doorashada marka aad macnihii ay dhacdo, markaasi kadib haddii aad soo noqotid ayaanu, ma arkayse, macnihii lacagtaasi ku siin karnaa. Ha yeeshee hadda 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaan ku siin karnaa. Afartaasi boqol oo milyanna waxaa ku xiran in baarlamaanka buuqiisii aad soo afjartid, heshiiska Soomaalidu ay sheegtay in lagu khiyaanay. Annaga Turkiya, shacabka Soomaaliyeed waan isjecelnahay, shacabka Soomaaliyeed in colaad aad noo abuurtid ma ahan. Soomaalidii macnihii Turkiya walaal nooma ahan, xoolaheennay dhaceen, wayna khiyaaneen, khayraadkeennay awalba rabeen. Taasi waa inay meesha ka baxdaa. Baarlamaan baa buuqaaya, waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii annagu heshiiska waana lagu khiyaanay Turkiya. Waa inaad baarlamanka aad hor tagtaa, waa inaad tidhaahdaa heshiiskaasi, ma arkayse, macnihii waa uu qaldanaa, sidaana loo saxayaa, kaasi soo sax.
Dastuurkan beddelkiisana ka joogso. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta haddaad tirahdid dastuurka beddelkiisa ka joogso, wixii aad beddeshayna ka noqo, geeri uma dhinna. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xanuunaa kusoo booday. 6dii bilyan uu weydiistay macnihii Turkigana waa uu ka waayey. 400 oo milyan oo waa ku ogolnahay lagu dhahayna, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golaha samata bixinta oo aad raalli wada tihiin oo shirka 20-ka aad heshiiseen, macnihii isu kaayakeen baa lagu yidhi. Marka Xasan inuu baarlamanka hortago "Waan idin khayaanay Soomaaliyay" uu dhahana ma sahlana. Sidoo kale Xasan inuu dastuur ka noqdona ma sahlana. Xasan in, ma arkayse, shirka 20-ka oo hadda uu qorshaynayo inuu burburiyaba, sidaan idinla wadaaga shalay, de ma arkayse, shirkaasi inuu meel mariyana oo macnihii uu tanaasulana ma sahlana. Marka wakti gadasho ayuu raadinayaa, iyadoo geesta kale dagaallo uu ka abaabulayo macnihi gobolka Gedo. Xasan marka xanuunaadkaasaa kusoo booday ayay leeyihiin. Marka nolosha siyaasaddana sideedaba aaday u culus tahay. Nolosha siyaasaddu wax sahlan ma ahan, waa wax dhib badan. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajaynaya waa la fahmay oo xanuunka iyo dhuumashadiisii iyo arrimihiisii. Waxaan u gudbaynaa marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa. Sidaan horaan idinkula wadaagnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad heshiisiintooda ayaa lagu mashquulsanaa oo Damul Jadiid ay ku mashquulsanayd. Waxay dhaheen tareenkan haddii Fahad Yaasiin aanu saarnayn ma dhaqaaqi karaayo. Fahad Yaasiin Xaaji si tareenkan 100% usoo fuulo shuruud buu watay. Shuruuddaasi waxay ahayd ee ugu adag in Mahad Salaad meesha laga qaado. Macnihii wuxuu yidhi: "Anigii Mahad Salaad hal tareen ma wada saarnaan karno, ama waa inaan anigu ka degaa, Xasanow, ama waa in Mahad Salaad uu ka degaa. Labadaasi midkood waa inay noqotaa." Taasoo ka dhigan in Fahad Yaasiin uu doonayo mulkiyadda dowladnimada inaan lala wadaagin, oo Mahad Salaad iyo isagu macnii inaysan laba amiir noqon karin. Mahadna wuxuu doonayaa amiir inuu dowladda ka noqdo, Fahad Yaasiinna wuxuu doonayaa dowladda inuu amiir ka noqdo. Marka laba amiir ma shaqayn karto camal ayaa loo fasiri karaa. Balse laakiin arrinkaasi waxaa lagu dhameeyey marka ugu horraysa in magdhow la siiyo Fahad Yaasiin, isla markaana ka weji ka weji macnihii loo heshiisiiyo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Goormee la heshiisiiyey marka? Ayaan dhexdaasa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay imaanayeen Ankara, Turkiya, oo ma arkayse macnihii Mahad Salaadna uu dhihi doono: "War anigu sirdoon baa qol igu xidhay, ma arkayse in la itarxiilaa la rabaa," Xamse uu telefoonka usoo diraay oo aan idinla wadaagay. Isla maalintaasi saacad ilaa iyo saacad iyo bar, 2 saacadood waxaan dhammayn ayaa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad la kulansiiyey oo la wada hadashiiyey, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii uu u kala gar qaaday. Saacad ilaa iyo 2 saacad ku dhowaad ayaa lays hor fariisiiyey. Isla markaana waxaa lagu dhameeyey in ay caloosha isa saaraan, shafka isa saaraan, ay ma arkayse isdhudhunkadaan Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, si meesha looga saaro dacwaddii ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey inuu isagu dilay. Isagana idaacadda uu ka sheegay uu yidhi: "Caddayn baan bahayaa, 90%-na way ii qarsan tahay gabadhaasi meeshay martay in uu dilay Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ahaa, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo weliba Mahad Karate oo culimada lugaysa ama Shabaab ka mid ah, oo afartaasi nin Habargidir ay yihiin inay dileen." Wixii oo dhan waxaa weeye si loo damiyo ceebihii dhacay inuu caddaynayo Shabaab inuu ka mid yahay Mahad Salaad, Mahad isagana Fahad Yaasiin uu eedaynayo. Waxaasoo dhan in hoos loo dhigo cajaladahaasi, shacabka aan lala wadaagin, oo ma arkaysa macnihii labadooda la wada heshiisiiyo, baraleelna dowladda ay ku ahaadaan. Haddaba si taasi loo fuliyo, Fahad Yaasiin waxaa la siiyey magdhow malaayiin dollar baa la siiyey uu ku raalli noqdo. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi: "Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kusoo dhowow." Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa Fahad Yaasiin in si deg deg ah Xamar uu u yimaado, isagana macnihii inta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni arrintoodu ay taagan tahay, xasaradan inuu hadda Xamar ka soo dego ma rabo. Laakiin Qorshihiisu waa inuu yimaadaa ilaa iyo bisha Agoosto. Fahad Yaasiin markuu imaanayo magaalada Muqdisho, waxaa Villa Soomaaliya ay qorshaysay in heer caalami loo soo dhoweeyo, macnihii la isugu soo baxo, la weyneeyo, isla markaasna xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya lagu soo dhoweeyo, cimaamad la saaro, go'shaal la saaro, macnihii sidii boqor oo kale laga dhigo. Ilaahay baa boqor ah oo ma arkayse hawadaa la mariyo. Kadibna ma arkayse dadkii Damuljadiid ka tirsanaa ee ku gafaayay Fahad Yaasiin in ay raalligarayn weydiistaan oo jilbihiisa ay qabsadaan oo ma arkayse macnihii nacafi ay dhahaan, kadibna mulkiilaha dowladda wax dhaqaajinaya inuu noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa loo ballan qaaday marka in la bedelayo ra'iisul wasaaraha, maadaama xukuumaddan macnihii uu ra'iisul wasaare ka yahay iyo Fahad Yaasiin aan la istusi karin. Yacni Fahad Yaasiin iyo Xamse isma arki karaan, waa dab iyo baansiin. Doontiina in la saaraa, lasoo saaraa la rabaa, inuu wax dhaqaajiyana waa la doonayaa, lagama maarmo. Mar hadday sidaas tahay marka waxaa ma arkaysa macnihii go'aan lagu gaaray in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro oo macnihii kadib ra'iisul wasaare cusub la keeno. Waa kan Cumar Cabdirashiid la baadi goobayo si Puntlandna loogu garaaco, isla markaasna ma arkaysa macnihii xukuumadda cusub Fahad Yaasiin laga siiyo wasiiro isaga uu soo qortay, saami qaybsi rasmi ah inuu ku yeesho xukuumaddaasi. 10 sano ha jirto, sanad ha jirto, 5 sano ha jirto, intay jirtaba ha jirtay, macnihii in barnaamijkan hadda socdaa uu la dhaqaajiyo. Taasaana keentay marka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad markii ay Turkiga ku kulmeen oo la heshiisiiyey oo gacmaha isa saareen oo isdhudhunkadeen kadib in Mahad loo tarxiilay ee dalka Masar, kadibna Xamar uu ka soo degay. Horta heshiiska sidaasuu u dhacay, waxaana heshiiska qayb ka ahaa oo garta galay oo kala tuuray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah. Ninka arrintan galay oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin heshiisiiyey oo ugu dambayntii macnihii dhan u riday waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaad isweydiinaysaa, ma arkayse Lafta Gareen Mahad Salaad sawkii Baydhabo kasoo katiinadeeyey, kasoo tarxiilay, sababta Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin uu heshiisiinayo maxay tahay? Su-aashaasi waad isweydiinaysaa. Ee haddii uu heshiisiinayo, bal isagu siyaasiyiinta farkeetii ay la mid yihiin muu macnihi heshiis la galo, dadkiisa muu heshiisiiyo? Su-aashaas iyadana macnihi meesha way isweydiinayaan dadka. Marka Lafta Gareen ayaa kaalin firinfircoon ka dheelay macnihii heshiisiinta oo ma arkaysa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa Lafta Gareen doorka uu ciyaarayo in doontan iyo tareenkan ma arkaysa macnihii uu saaran yahay, dadkana uu been u sheegayo, uu leeyahay kuwa ka agdhow waa ka boodi rabaa, wax yaraa ii dhiman, ii dulqaata, ma arkaysa ii samra, waa macnihii la degi rabaa doonta. Lama degi rabee, hubka dhigis buu ku samayn rabaa Digil iyo Mirifle. Haddana wuuba la degay. Taa inaa ogaataan waa shay muhiim ah. Fahad Yaasiin ma arkayse arrinka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad in uu Lafta Gareen wax ka dhameeyo, meeshaas waxaa ka aragtaa meesha uu ka taagan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkan hadda socda oo horaan dad fara badan oo Soomaaliyeed uu u liqmi waayey, oy liqi waayeen, oo aan dhahay war sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiradeen, wuu yaaban yahay, lacagna ma haysto, Imaaraadna wuu nacay, Qatarna ma arkayse macnihii ku xidhna, Turkina kuma xidhna, laakiin cidda Turkiga Qatar kusoo xidhay inuu Farmaajo yahay oo heshiis noocaasi la galay waa ku addimay casharadii adkaa ee goosan goosanka ahaa. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa xaqiiqada tartiib tartiib bay bannaanka usoo baxaysaa. Waayahay, waxba ku fogaan maayo, ma arkayse macnihii, laakiin hadda aan idinla hadlayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doonayaa in uu kala dhex galo Laasacaanood dadka isku haysta oo isku khilaafsan, qolo taagan ma arkayse shirkan ma dhacayo iyo qolo taagan shirkan uu dhacaya oo shalay shirka furatay. Wuxuu doonayaa hadda inuu kala dhex galo Farmaajo oo ma arkayse ka odayeeyo, yacni doontan Xasan inay ka shaqayso magaalada Laascaanood. Ogow, abtiyaalna way u yihiin. Marka Farmaajo ma arkayse hadda inuu soo kala dhex galo arrinta Laascaanood inuu xalliyo, haddana in Gedo ciidamo lagu daadiyo aanu ka hadlin oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulo meeshaasi, waxaad ka fahmi kartaa casharada aan ku siin jiray inay xaqiiqo yihiin. Ceelkaasi Holholna in ma arkayse isagu macnihii mas-uul uu ka yahay oo arrintan laga soo karkariyey macnihii dhankiisii. Hadda waad og tahay marka waxaan inaysan iska imaanin, iska dhalanin, ma arkayse macnihii arrin laga soo shaqeeyey inuu yahay. Weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka degaayo magaalada Laascaanood hadday suuragal noqoto, si arrinkan loo xalliyo, si Puntland gacanta ay kula jirto aanu u guulaysan. Adigu siyaasadda haddaa akhrisid, xisaabtana ku dar in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladda Somaliland, inuu ayaan dhoweyd ka degay halka loo yaqaano magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lana kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana wada hadleen kursiga iyo arrinka ku saabsiisan ceelka Holhol, taasoo ka dhigan Somaliland inay ka yara gaabsato macnihii arrinka Muqdisho ay ka wado magaalada Laascaanood. Taasaana keentay in reer Somaliland iyo maamulka inta badan aanay ka hadlaynin. Waad og tahay shirka noocan markuu Laascaanood ka dhacayo, de ma arkayse Somaliland kama aamusteen, baqbaqdoodaa la arki lahaa, mucaaradnimadoodaa la arki lahaa, laakiin inay gaabiyeen, sidhinka ay u gaabiyeen waa dareemi kartaa, oo qolyaha hadlaayaba keliya hadda ay yihiin reer Puntland. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, haddaad aragteen wadaad dhahaaya waxaanba ku riyooday shalay shirkii oo Dhulbaantaha, waxaan ku riyooday aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood lugaynayna oo bilaawaardiye ah, insha Allah wuuna imaanayaa, jacaylka ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkii xabaalaha faagtay dartii, ma arkayse macnihi yacni haddaad arkaysay dee shaqada meesha ay ka socoto waad ujeedaa. Marka Xasanna macnihii kuma riyoonine Laascaanood inuu tegaayo, aniga ayaa live idinkugu sheegay halkan. Waaba uu u sheegay Xoosh iyo dadkii uu u diray, wuxuu ku yidhi Laascaanood waa imaan doonaa anoo hubaysan oo habaysan ee baasha boobsiiya. Marka meeshaan dhaqaala laga urinayaa, macnihii sheekada sida loo dhigaayo ma ahan, walaa qabiil ayaan loo danaynaynin, walaa dal baan loo danaynaynin, walaa cid kaleaan loo danaynaynin. Marka baahida keeni karta Madaxweyne Farmaajo in uu arrintan Laascaanood soo kala dhex galo una hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sababay? Adiga isweydii. Haddii xataa telefoon uu ku xallin waayo, in uu soo duulo, uu Laascaanood yimaado si arrinkan uu xalliyo uuna u meel mariyo rabitaanka Villa Soomaaliya, maxaa ku duugan? Adiga isweydii. Waayahay, Soomaalida runta aad bay u necab yihiin, hana dhibsadaan haddayna dhibsanayaan, haddaysan dhibsanayn iyagay u taallaa. Ugu dambayntii, raalli ahaada, Somaliland in yar ayay ka hadleen iyagu oo aan sidaa u badnayn, ma arkayse macnihi weliba shacabkooda iyo kuwa suldaana ama garaadda waxaa rabti ku sheeg ayaa ka hadlay. Waxayna sheegeen, ma arkayse macnihii, in ay Sanaag iyo Sool dhulkaasi ay wax ku leeyihiin. Muuqaaladoodana waad aragteen reer Somaliland, laakiin Somaliland arrinkan inta badan way ka gaabinayaan, afkooda way ka dhowraayaan, xataa maca shacabkooda in badan kama hadlayaan, iyaga oo macnihii Sool iyo Sanaag laleeyahay maamul baa loo dhisayaa, ma aamuseen. Macnihii hadalladooda waad aragteen. Fahiimo Quuje oo iyadu ka mid ah haweenka Dhulbaantaha ka soo jeeda oo golaha deegaanka Somaliland ka midka ahayd ee Lascanood, markii dambena ma arkayse ku biirtay tiimka Siciid Cabdullaahi Deni, markii dambena ku biirtay tiimka Asad Diyaano, haddana ku biirtay halka loo yaqaano Villa Soomaaliya, oo sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood ma arkayse ku tirtirtay, waraysi bay dhiibtay warbaahinta furan. Waxay sheegtay suuragal ma ahan in la igu xidho adeerkay Faratoon oo ka maqan shirka inaan keeno dowlad dhiska macnihii Khaatumo iyo Maakhir, yacni in la igu xidho sax maahan. Dadkaasu hadday maqan yihiin, waxay dhahday, annagu shaqadeenna waa qabsanaynaa, ciddii maqan loo joojin maayo, cid maqan haba yaraatee wax joojin oo loo samaynayo ma lahan, hawsheenna waa wadanaynaa. Marka hadalladaas oo dhan waxay muujinayaan sida macnihii bahashaan ay u cimaamadaysan tahay qariska xornimada, iyada oo garaadadii qaar ka mid ah macnihii aanay joogin oo bannaankaasi ay ka joogaan, in ma arkayse macnihii Nimankan oo waxooda ay qabsanayaan, ha, in nimankan ay waxooda qabsanayaan oo ma arkayse Tima Cabdiwaad aragteen, wuxuu yidhi: "Annagu ma arkayse awalba askaraan ahayn, guulwadaynaana lagu yaqaanay, guulwadaynteenna ma arkayse macnihii haddaan qaranka Soomaaliyeed u guulwadayno maxaana dhibaaya?" Waatan ma arkayse hadda uu leeyahy. Marka kolley stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna wuxuu hadda leeyahay: warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in baabuur gaaraya 20 tignika ah iyo hub ay taagan yihiin waqtil xaadirkan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gawaadhidaasi gaashaaman waxaa la rabay in la geeyo 3 maalmood, saddexdii maalmood ee u dambeysay in la geeyo ayaa la rabay, in la raraa la rabay, balse laakiin dowladda federaalka ayaa ku guul daraysatay gawaadhidaasi inay raraan. Waa 20 tignika ah. Dhinaca kale, waxaan kaloo xaqiijinaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC si official ah loogu magacaabay Cabdirashiid Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Warqadda magacaabista waa la qariyey, lama shaacin weli. Ma arkayse macnihii shirkii xalay u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kaloo fadhiyey shirkaasi Wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Genaraal Khaalid oo u dhashay Talamuge, islamarkaana ahaan jiray madax jebinta xarakada ururka Al-Shabaab ee amniyaadka, kadibna ma arkayse macnihii ku biiray Cabdi Iley nidaamkiisi xabsiga dadka ku baabi'inaya Jeel Ogaadeen, kadibna wuxuu ku biiray sirdoon uu u noqday taliyo ka mid a taliyayaasha Axmed Madoobe Jubbaland. Marka raggaasaa la fadhiyay xalay. Waxaa si officiala loogu magacaabay Cabdirashiid Janan jagada aan idiin sheegnay ee ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo. 20 baabuur oo gaashaaman oo tegna ah oo 3 maalmood hadda lasoo dhaafay la doonayay in gobolka Gedo laga dejiyana oo lagu guuldaraystay, hadda ayay garoonka Aadan Cadde taagan yihiin. Ciddii nagu beenin kartaa waxaa weeye idaacadda telefoonku way soo qabsan karaan, waxaa weeye way nagu beenin karaan. Marka walaalayaal, xaajadu way qasan tahay. Midh iyo labo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii aan codsiiyo Laxamayste, haddii Ilaahay awoodale uu ka raali noqdo, hadduu joogo macnihii Laxamaystaa ina soo wacay. Marka magaalada Laascaanoodna xaaladeedu waa sidaasi, isla markaasna 20-kaasi baabuurna waa deg deg, arrintu waa isa saar.